Dowladda Soomaaliya oo mar kale isku dayday in si xoog ah ay ku qabsato qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, ayaa fashil iyo ceeb kale kala kulantay. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi, iyo saraakiil kale uu hogaaminayo oo ay ku jireen ku-xigeenkiisa Khaalid iyo weliba ku-xigeenka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa shalay isku dayay in si xoog ay uga degtaan garoonka degmada Doolow. Hase yeeshee halkaasi waa laga hor yimid, rasaas ayaana laga horgeeyey. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugan degmadaasi Doolow gebi ahaanba waa ay iska diideen in diyaaraddaasi halkaasi ay ka soo degto. Muddo qiyaas ahaan 5 saacadood dhan oo hawada diyaaraddaasi ay ku jirtay oo jah wareertay, waxa ay u weecatay dhanka degmada Doolow Caddo ee dhanka Itoobiya, halkaas oo ay xalay ku hoydeen saraakiishii ka soo kicitamay dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Halkaasi waxa ay kula kulmeen saraakiil Etoobiyaan ah iyo ciidamada Etoobiya ee degmada Doolow Cadda ku sugan. Waxa ayna shir ay xalay ilaa saaka gelinkii hore ay la yeesheen ay ka codsadeen Khaalid iyo saraakiishani la socday saraakiisha kale ee Itoobiyaanka in ay geeyaan degmada Doolow Soomaaliya, amnigoodana ay damaanad qaadaan. Saraakiishan oo dhanka magaalada Muqdisho laga soo diray, ujeedkooduna uu ahaa in degmadani Doolow ay si xooga ku qabtaan kana farmaroojiyaan ciidamada daraawiishta ee halkaasi ku sugan, ayaa gebi ahaanba wax la yaab leh kala kulmay. Intaasi waxaa idinka daran, daawadayaal, in inta ay ku sugnaayeen Doolow Cadde ay ka codsadeen ciidamada Itoobiyaanka in ay u gelbiyaan dhanka Doolow Soomaaliya, laakiin saraakiishii Itoobiyaanka ay u sheegeen in arrintani aysan waxba uga qaban karin, sidoo kale aysan qusaynin faragelinta Jubbaland iyo degmadaasi Doolow Soomaaliya. Waxaa saraakiisha Etoobiya ay ku wargeliyeen Khaalid iyo tiimkii la socday in gobolkaasi Gedo ay ka taliyaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, hase yeeshee loo baahan yahay in iyaga ay xiriir la sameeyaan, islamarkaana halkaasi ay iska furdaamiyaan. Wejigabax iyo ceeb ay kala kulmeen Khaalid iyo tiimkii la socday ee Doolow iyo iskudaygii ay ka sameeyeen, maanta ayay dib ugu noqdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya laba mar ayay u wakiilatay taliyaha ciidanka ee lugta xoogga dalka Soomaaliyeed in uu qabto qaybo ka mid ah Jubbaland. Horey waxaad u ogeydeen Raaskambooni iyo fashilkii ku dhacay ciidamadii uu Khaalid u diray gobolka Jubbada Hoose. Haddana mar kale isagii oo diyaarad soo qaatay iyo ciidamo uu wato oo hordhac u noqon lahaa wafdi kale oo lagu waday in ay soo gaadhaan magaaladaasi Doolow ayaa gebi ahaanba loo diiday in garoonkaasi ay ka soo degtaan, waxaana markii ay wareereen ay u leexdeen dhanka Etoobiya. Haddaba maanta dib ayay ugu noqdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Tanna waxay ka dhigan tahay ceeb iyo fadeexad kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala kulmayaan dhanka Etoobiya. Toddobaadkan bay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Addis Ababa tegey, islamarkaana uu kala kulmay wax uusan filaynin, markii Abiy Axmed uu sheegay in Jubbaland looga dambeeyo Axmed Madoobe, sidoo kalena markan iyaga wadda ay ku dhexdhexaadiyaan uusan uga bannaanayn. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday Abiy Axmed in uu ka taageero dhismaha maamulka cusub ee uu rabo in gobolkaasi Gedo uu ka dhiso ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday, islamarkaana sheegay in uusan waxba kala qaban karin, islamarkaana loo baahan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyagu ay heshiiyaan oo markaasi tabashada iyo khilaafka u dhexeeya iyagu markaasi ay dhammeeyaan. Mar kale Khaalid oo u tegey saraakiisha Itoobiyaanka ee dhanka Doolow Cadda ku sugan waxa ay u sheegeen in Doolow Soomaaliya ay gacanta ku hayaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, iyagana markaas amnigooda aysan damaanad qaadi karin. Haddaba wejigabax kale ayay kala kulantay dowladda federaalka ee Soomaaliya hal isbuuc gudihiis ee dowladda Etoobiya. Haddaba daawada, see u aragtaa adiga dowladda federaalka iskudayga kale ay ka samaysay gobolka Gedo iyo sida ay ugu fashilantay? Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Nabadgelyo.